Walaal, waxaan la hadlay Bandit. Meherka waa bisha soo socota, arooskuna wuxuu noqon doonaa 3 bilood kadib. Fiiri, waxaan rabnaa inaan qoyskaaga xiriir la yeelanno, laakiin hal shardi waa inaad aqbashaa. Hadda, walaal, ha ka welwelin meherka. Wax kasta oo aan haysano, labadeena gabdhoodba ayaa leh. Wax kasta oo aad codsatid waa laydiin siin doonaa. Waan fahamsanahay taas. Meherka dambe ayaan ka wada hadli doonaa. Marka hore aan go'aansanno gabadhaada midee aan gurigeena u guurin inay noqoto gabadheena. Odaygu isagoo hablaha kala dooranaya wuxuu yidhi isagoo cayaya gabadha madow. Doorashadu waa mid cad. Markaad haysato dheeman hortaada ah, yaa jeclaan lahaa dhuxul caadi ah? Waxaan u dooranay Ramya wiilkayaga, Ramya waxay tidhi, laakiin anigu ma jecli wiilkaaga. Ma fahantay? Marka haddan midba midka kale jeclayn, waad tegi kartaa. Oo dhegayso, dhammaan cuntooyinka fudud ee aad soo urursatay, hubi inaad lacagtooda bixiso. Gabadhani intee in leeg ayay caqli xun tahay. Waa wanaag inaan horay u ogaanay, haddii kale waan ku dhacmi lahayn. Adeer, weli ma aadan dhicin. Waxaad dhici doontaa marka aan booliska waco oo u sheego inay tahay inaad aabbahay ka dalbanayso meher. Rakesh, kac wiilkayga. Aan tagno, uma baahnin inaan sii xumaanno oo layna sii caayo, walaal, fadlan sug. Ramya, gudaha gal. Waayeelladu waa hadlayaan. Maya aabe, waan arkay sida waayeelladu u hadlaan. Sidee buu ninkan ugu dhiiraday inuu walaashay ku tilmaamo dhuxul? Waxaan ku kala jiidi doonaa timaha. Isla markii Ramya sidaas tiri, wiilka iyo qoyska oo dhan si degdeg ah ayay u baxsadeen. Gacaliso, wax u sheeg iyada. Tani waa markii afraad. Aabe, mar walba waxaad i barteen inaan ka soo horjeesto waxa qaldan. Taas ayaan hadda samaynayaa, laakiin waxaad samaysay ma ahayn sax, gacaliso. Haddii aad sidaas u wado, labadiinaba ma guursan doontaan. Wanaag, xitaa haddii ay sidaas tahay, ma dhib baa, sax miyaa, Kavya? Kavya kama jawaabin hadalkii walaasheed, waxayna u dhaqaaqday qolkeeda iyadoo ooyeysa. Dhab ahaan Kavya iyo Ramya waxay ahaayeen mataano, iyagoo isku dherer ah, jirka iyo wejiyada isku mid ah. Laakiin marka la eego midabka maqaarkooda, waxay ahaayeen kuwo aad u kala duwan. Ramya waxay ahayd mid caddaan sida caanaha, halka Kavya ay lahayd midab aad uga madow. Tani waxay ahayd sababta soo jeedinta guurka ee Kavya ay u baaqan jirtay marka ay Ramya arkaan, qof walbana wuxuu ka dooran jiray Ramya halkii uu ka dooran lahaa Kavya. Laakiin Ramya taas ma aqbali karin. Kavya, maxaad ooyeysaa? Ninkii buurnaa mid adiga kugu habboon ma ahayn. Anigu naftayda uma murugsani, laakiin waan ka xumahay. Fiiri, Ramya, nasiibkayga madow ma beddeli karo, laakiin waa inaad naftaada ka fikirtaa. Maxaad u diiddaa soo jeedinta guur wanaagsan aniga dartay? Aamus adigu, maxaa yeelay ma rabo inaan la joogo dad aan qofka qiimayn laakiin u eegaya muuqaalkiisa. Ma rabo inaan la kulmo dadkaas noocaas ah. Ha iga walwalin. Sug oo arag, maalin Amiir ayaa iman doona isagoo fardooley ah oo jacaylkiisa uma eegi doono muuqaalkayga, laakiin wuxuu la dhigi doonaa dabeecadayda. Haye, aniguba waan heli lahaa qof sidaas ah. Hagaag, bal ka waran haddii aan raadino? Laakiin halkee? Dugsiga sare. Waxaan maqlay waxaa jooga wiilal aad u fiican. Markii Ramya hadalkeeda maqashay, Kavya waa ay qososhay, kadibna labadii walaalo ah ayaa isu diyaariyey kuna beegmay dugsiga sare. Waxay fadhiyeen makhayada iyagoo sheekaysanaya, markaasna waxaa agmaray koox arday ah. Maya, hadda mar kale waa bilowday dhibaatooyinka doorashada dugsiga sare. Waxaa ka baxay fursadahayga waxbarashada. Haye, waxbarashadu mar walba waa socon doontaa. Marka hore bal eeg halyeyga halkaas jooga, ha fiirin, maxaad u fiirin weyday? Sug, kani miyaanu ahayn ninka aad ka sheekaynaysay maalintii hore? Maxaa magaciisu ahaa horta? Shubhankar Sharma. Wuxuu u taagan yahay inuu noqdo guddoomiyaha dugsiga sare. Wuxuu ku jiraa sannadkii ugu dambeeyey ee ganacsiga. Waa nin fudud, laakiin ma bilaabo maalintiisa isagoo aan aadiin jimicsiga. Wuxuu jecel yahay cuntada Shiinaha. Hagaag, jooji jooji. Ma damacsan tahay inaad isiisid dhammaan macluumadkiisa oo dhan? Waad og tahay, aabbee aad buu ugu mashquulsan yahay raadinta lamaane, adiguna waxaad durba qalbigaaga la heshay qof kale. Maya, maya, waxba ma jiraan. Xitaa lama hadal. Xitaa mar lama kulmin. Waxaan ku biiray ololihiisa laba jeer, laakiin maanan helin inaan la kulmo. Aad buu mashquul u yahay, waad og tahay. Waxaan maqlay inuu ka shaqaynayo ganacsiga aabbihiis iyo sidoo kale waxbarashadiisa dugsiga sare, oo adigoon la kulmin waxaad ka ogaatay isaga wax walba. Ma waalan tahay? Maxaad ula hadli weyday? Maya, maya, maxaa dhacaya haddii uusan ila hadlin? Ama haddii uusan ii fiirin? Iska dhaaf. Maxaa ninkan quruxda badan iiga fiirin doonaa aniga?
Halkan joog, waan u tegi doonaa oo la hadli doonaa, waxaana uu diyaarin doonaa ballantaada. Ramya, George. Ha tagin. Fadlan George ma dhegaysan hadalka Kavya. Ramya waxay toos u tagtay Shubhankar, waxayna la bilaabatay sheeko. Shubhankar si fiican buu ugu jawaabay, wax yar kadibna labadooduba waxay bilaabeen inay qosol iyo sheeko sameeyaan. Kavya way ka fogayd waxayna fiirinaysay waxaas oo dhan, iyadoo nafteeda ka fikiraysa. Kavya waxay isweydiinaysay, maxay ku qoslayaan oo sidaas uga sheekaynayaan? Waxay tidhi way soo noqon doontaa kadib marka ay taariikhdayda Shubhankar la soo wagaagto, laakiin midkoodna iima eegayo. Kadib markii ay ka fikirtay muddo dheer, waxay ku dhiiratay in ay aado. Ugu dambayn Kavya waxay u tagtay Ramya iyo Shubhankar. Ramya, halkan baad joogtaa. Kaalay, waxaan ku sii soconaa fasalka. Haa, adigu horay u soco, waan ka daba imaan doonaa wax yar kadib, Ramya ayaa ku jawaabtay. Kavya waxay dareentay in jawaabta Ramya ay ahayd mid la yaab leh, waxayna halkaas uga dhaqaaqday iyadoo caro dareemaysa. Markii dambe iyaga oo ku soo noqonaya guriga, Kavya ayaa weydiisay, maxaad uga sheekaynaysay Shubhankar? Maxaan kugu sheegi waayey? Ramya ayaa ku jawaabtay. Haa, waxaan u tegay inaan ku hagaajiyo taariikhda isaga, laakiin markaan la kulmay, waxaan beddelay qorshahayga. Kavya waxay dareentay xanuun ereyadii Ramya. Waxay u malaysay in sida dadka kale walaasheed ay noqotay mid danteeda ka shaqaysata. Inkasta oo ay og tahay in Kavya ay jeceshahay Shubhankar, Ramya ayaa xiriirkeeda sii waday. Maalmaha ayaa sii socday, waxaana yaraaday wada sheekaysigii u dhexeeyey labada walaalo. Kadib habeen habeennada ka mid a hooyada Kavya ayaa u timid. Kavya, gabadhayga, kaalay cun macmacaanka. Maxaa dhacay, hooyo? Maxay tahay sababta macmacaankan loo cunayo? Ilaahay ayaa baryadayadii noo aqbalay, gabadhayga. Guurkaaga waa la go'aamiyey, qoys wanaagsan. Laakiin cidna wax iima sheegin. Wax walba waxay u dhaceen si degdeg ah, gabadhayga. Dhegayso, wax walba way fiican yihiin. Qodobka ugu wanaagsan waa in Ramya guurkeeda sidoo kale la go'aamiyey. Labadiinuba waxaad guursan doontaan laba walaalo ah, sidaas darteed mar walba waad wada joogtaan xitaa kadib guurka. Taas waa wax fiican, hooyo. Ramya miyay og tahay? Haa, way og tahay, waxay aad u jeceshahay ninka. Isbuuca soo socda waa taariikhda guurkiinna oo waxay horay u aaday dukaamaysi. Kavya ayaa weydiisay hooyada wiilka magaciisa, hooyadii waxay ku jawaabtay Shubhankar. Magacan oo ay maqashay, Kavya waxay fahamtay sababta Ramya ay u fogaatay. Haddana, iyadana ma rabto inay la hadasho walaasheed. Maalintii xafladda guurka, Kavya waxay aragtay wax la yaab leh, labadan aad bay isugu eg yihiin. Haa, iyagu waa labo mataano ah sida annaga oo kale. Ha walwelin, waxaa ku guursan doonaa Shubhankar. Waxaan u doortay walaalkiis Ankur naftayda, isaga si buuxda ayuu iiga mid yahay. Qodobka kale oo gaarka ah ee aan kuu sheegi doono waa Shubhankar wuxuu ku jeclaaday xilligii aad u ololeysay oo aad khudbad u jeedisay isaga. Wuxuu ahaa mid xishood badan, wuu ku jeclaa laakiin wuu ka baqay inuu kula hadlo. Maxaad horay iigu sheegi weyday? Oo goorma ayaad la hadashay Ankur? Maalinta aan u tegay inaan la hadlo Shubhankar. Markaad fasalka aadaysay kadib, Shubhankar wuxuu iiga warramay Ankur, waxaana go'aansaday wax walba isla markiiba. Haa, waxaanan ku faraxsanahay inaan kuu sheegin maxaa yeelay wuxuu doonayay in uu wax walba kedis kaga dhigo. Markay wax walba fahamtay, Kavya waxay habsiisay Ramya, iyadoo xishoonaysa inay walaasheed si khaldan u fahamtay. Haddana wax walba way hagaagsanayeen oo labada walaalo waxay si weyn ugu dabaaldegeen xafladda guurka iyada oo aan wax walwal ah qabin.